Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Haddii aad leedahay ama aad qabto afartan xanuun, ha isticmaalin basbaaska. Afarta xanuun haddaynu ku soo dhowaano, xanuunka koowaad waa cheilitis. Xanuunkani inta badan waxa uu asiibaa dibnaha. Haddii dibnahaagu ay jeexjeexan yihiin, ama dibnaha nabara aad ku leedahay, ama dibna xanuun aad leedahay, ama allergy aad leedahay oo dibnuhu ay ku bararaan markaad cuntooyinka qaar aad cunto, ama dibnahaagaba ay finan ku leedahay, fadlan iska ilaali isticmaalka iyo inaad consumption ku samayso basbaaska. Basbaasku waxa uu ka qayb qaataa inuu dibnaha dadka qaar ka mida oo allergy ku leh ama medical condition ahaanba iyagu dibnahooda ay caafimaadkoodu aanu saxnayn inuu dhibaateeyo, inuu diirka ka qaado, inay xanuunsadaan, inuu dhibaato iyo dhaawac uu geysto. Haddaba basbaasku faa'iidooyin caafimaad oo aada u ballaadhan buu leeyahay, laakiin haddii dhinaca dibnaha aad ka jiran tahay, ama galka dibnahaagu ay dhaceen, ama markaa laayarka saree dibnaha dhaawacay kaaga yaalaan, ama finan aad ku leedahay, fadlan iska ilaali. Xanuunka labaad waa chronic tonsillitis. Chronic tonsillitisku waa xanuunka aynu u naqaano xoqadaha ama qumamka. Xanuunkaasi waxa uu ka qayb qaataa qofka inay waxyaabo badani ay ku kiciyaan, sida qabowga iyo kulaylka iyo macaanka, iyo xataa marka la soo gaadho dhaxamaha dhacaya qaar ka mida, ama dadka AC-yada iyo meelahaas, qofku haddii uu galo meel mukeef ku baxayo ama AC ka baxaya, inay ku kiciyaan oo qabowgu xataa dabadda kaga imanaya aanay cuninba ay ku kicinayaan. Dadka qaarba shaqooyinku ay ku kiciyaan marka ay daalaan ama marka ay howlo badan qabtaan. Haddaba haddii aad leedahay xoqodo ama qumam muddo badan kula socday oo chronic ah oo muddo dheer aad qabtay, isna iska ilaali basbaaska. Waxa uu ka mid yahay spices foodku kuwa ku kiciya dadka qaar ka mid a. Way jiraan dad iyagu aanu ku kicin, laakiin mar haddii aad leedahay xoqodahaas oo ama qumamka oo aad la saaxiibayso oo aad doonayso inaanay kugu kicin, iska ilaali inaad isticmaasho basbaaska. Wuu ka qayb qaadanayaa, dhibaataduna way sii kordhaysaa, mashkiladuna way sii badanaysaa. Xanuunka saddexaad ee aynu uga digayno bulshadeenna haddii ay leeyihiin inaanay qaadan basbaaska waa acute gastritis. Waa dadka la nool xanuunka aynu naqaano gaaska ama gastriga aynu nidhaahno. Waxaa jirta maaddo laga helo basbaaska oo layahaa capsaicin. Maaddadaasi waxa ay ka qayb qaadataa inay gaaska caloosha ay huriso, isla markaa inay irritate wax la yidhahdo ay ku samaysto caloosha, taasina la qasbo in la soo daayo gaaska caloosha ee hydrochloric acidka la yidhaahdo, sidaana qofkii uu ku develop gareeyo inuu markaa raaxa darro badan uu ku dareemo, haddii weliba uu qabo weeyaan xanuunka gaaska, inuu markaa qofkii ay gubto oo markaa ay dhibaato u geysato. Waxaa kaloo iyaguna jira dadka laabjeexan kale ama heartburnka dadka la nool. Dadkaasi iyaguna way iska ilaalinayaan oo way ku kicisaa laabjeexanka maadadan uu leeyahay basbaasku ee lahaa capsaicin, inay ku kicin karto laabjeexanka. Dadka gaas kale iyo dadka laabjeexan kale intaba way ku kicinaysaa. Sidoo kale dadka iyaguna la nool esophagus gastritiska, waa dadka xanuunkan gaaska qeybta cunaha ku dhaca ama qeybta upper respiratoryga, hawamareenka qeybteeda sare xanuunka ku dhaca ee la yidhaahdo esophagus gastritiska, dadka leh iyagana way ku kicinaysaa oo way iska yarayn doonaan oo way iska ilaalinayaan. Dadka qumam kale iyo dadka dibnaha nabraha ku leh iyo dadka gaas kale iyo dadka laabjeexan kale, afartaa guruuba way iska ilaalinayaan. Dadka kale ee iyagana iska ilaalinayaa waa dadka la nool xanuunka loo yaqaano insomnia. Insomnia waxaynu bulsho ahaan u naqaanaa hurdayari. Inta badan disorderska hurdada ku yimaada ama khalkhalka hurdo ee dhaca Waxyaabo kala duwan ayaa sababa oo keena. Waxyaabaha kala duwan ee sababa waxaa ka mid ah in qofku ay ku yaraadeen faytamiinaadkii jidhkiisa qaar ka mid ah, sida faytamiinka la yidhaahdo multivitamin B-da, gaar ahaan faytamiinada B inta badan hoos yimaada, hadday noqoto vitamin B5, vitamin B12, ilaa inta u dhaxaysa faytamiinada loo yaqaano vitamin B du qofka inay ku yar yihiin. Sidoo kale faytamiinada la yidhaahdo vitamin A ayaa qofka haddii ay ku yar yihiin way keenaan. Sidoo kale faytamiinka la yidhaahdo vitamin C ayaa isaguna ka qayb qaadan kara. All the minerals and the vitamins jidhkeenu uu u baahan yahay qaar ka mid ah haddii ay deficiencies ay galaan ama ay hoos u dhacaan, waxaa timaada in qofkaasi hurdadu ay ku khalkhasho. Waxyaabaha hurdayarida keena waxaa ka mid ah qofku inuu maadada la yidhaahda caffeine u qaatay, sida tusaale ahaan oo kale cuntooyinka ay ku jirto maadadaasi, hadday kafayga noqoto, hadday shaah noocyada ka midka ay noqoto, hadday chocolatka ay noqoto, hadday dawooyinka qaar ka mida ay noqoto. Maadooyinka inta badan lagu soo label gareeyo ama lagu soo package gareeyo maadadaas hurdada qofka ka carisa ama ka kicisa, haddii uu laasimana way ka imanaysaa. Hurdada yarada waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah, ama dhakhaatiirtu ay refer gareeyaan, inay jirto maskaxdiisa ama emotional stability wax la yidhaahdo instability inay jirto, inuu warwarsan yahay iyo inuu cabsiyo ku jirto iyo inuu baqanayo iyo inuu fakarayo. Waxyaabaha inta badan qofka maskaxdiisa ka soconaya xilliyada qaar waxaa keeni karta inuu sidoo kale si saayida u faraxsan yahay, oo farxaddu haddii tankeeda ay ka badato iyaduna waxay keentaa hurdada inay khalkhalin karto. Laakiin sida ay u badan yihiin waa dawakhaadda iyo isku buuqa iyo qofku marka uu inta uu dareemayo stresska iyo waxyaabaha disappointingka la yidhaahdo ee inta badan ku samayn kara mental illnesskaba keeni kara haddii ay sii bataan. Intani waxa ay ka mid yihiin shanta sababa, shanta xanuun ee ka qayb qaata haddii qofku uu leeyahay inay markaas ay ku yimaadaan in xanuunadaasi in basbaasku uu dhibi karo. Haddaba dadkaas hurdo yaridu ay ku yar tahay inay isticmaalaan basbaaska, iyagana waa laga digaa. Haddii aad leedahay hurdadaadu aanay saxsanayn, waxa uu kasii qayb qaataa carinta maskaxda iyo maskaxda inuu ku sameeyo stimulants iyo irritate, inuu sii cariyo. Taasina waxay keentaa hurdadii marka horeba aad sasabaysay ee kugu yarayd ee aad raadinaysay wax badan oo basbaas leh haddii aad cunto inay markaas ay yimaadaan inay hurdadu ay kugu yaraato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka iyo muhiimaddaba. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol iyo farxad iyo caafimaad qab baan rajeynayna. Wasalaamu calaykum.